Wasaaradda arrimaha dibadda Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa warbixin ka dhageysteen guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay muhiimadda lahayd warbixintaasi la xidhiidha iyo isxog waraysiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa golaha guurtida, oo tilmaamay in ay talada gundhiga u ah Somaliland ay leeyihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa tilmaamay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland marayso meel aad u wanaagsan, iyadoo uu tilmaamay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo mandaqada Geeska Afrika ay Somaliland kaga jirto. Sidoo kale waxa uu xusay in xukuumadda cusub ee waddankaasi Soomaaliya ay ka dhaxayso wada shaqayn wanaagsani, waxaana wasiirka hadaladiisi ka mid ahaa.
Arrimaha qaranka uu damacsan yahay inuu dhowaan ku tallaabsado oo aanu ka dooninay talooyin iyo aragtiba inay ka bixiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mudanayaasha guurtida oo runtii talada dalkan buddig u ahaa weligoodba, iminkana taladoodu ay tahay tala muhiima, in ay ka soo jeediyeen arrimahaasi talooyin iyo tusaaleyn waxtar leh oo hagi doonta, toosin doonta, hagaajin doonta qorshayaasha xukuumadda ee xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Aad iyo aad baanan runtii ugu mahad celinayaa golaha guurtidu fursaddan maanta ay siiyeen inaan golaha warbixintan ka jeediyo.